Waxaa isa soo taraya in caddaymihii iyo evidencekii, yani engagementkii ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo wixii la odhan jiray Somaliland ay dadka hor imanayso kuwii u vote gareeyey. Waxaa ka dhacay Somaliland ma ahayn wax aad iyo aad u fudud. Waxa uu ahaa waxa loogu yeedho internal coup ama inqilaab xagga hoose ah. Beelo ka mida Somaliland ayaa waxaa laga dhaadhiciyo, lagu yidhi waxbaa la ii diidan yahay. Haddaba la fiirsada kasta loo kala qaybiyey. Dowladda markaa joogtayna waxay heshiisyo fara badan oo qarsoodiya la gashay ama maalgelinaysayba dowladda Soomaaliya. Waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah waxyaalaha imika dhacaya, in prime ministerka Soomaaliya uu sii daayo maxaabiis ku xidhnayd magaalada Hargeysa. Haddaba la fiirsada ya wayna kii arkayna natiijooyinkii doorashooyinkii dhacayay iyo yani xasaasiyadda siday u lahayd iyo sida caadifada loo geliyey arrinta caynkaasa, iyada oo dadka loo kala qaybiyey jifo jifo iyo qabiil qabiil. Waa tii natiijadii doorashada lagaga dhawaaqay, salaadiintu ku dhawaaqeen, lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn. Haddaba la fiirsada. Markaasi taasi waxay gugelinaysaa marka ideology dadka la kala qaybiyo, marka fikrad ahaan la kala kaxeeyo, marka reer ahaan la kala kaxeeyo, waxaa lumaya wixii dadka isu keenaya ama bondka u ahaa, wixii isku xidhayay, taasoo ahayd waxaa la yidhaha qadiyadda Somaliland. Waxaan idiin sheegay maalmihii u horreysay ee doorashadu dhacaysay, markii powerka la kala wareejiyey, ka degay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ee uu dowladdan cusub qabsanaysay, waxaan idhi waa end of an era. Waxaa dhammaaday wixii la odhan jiray spiritka Somaliland. Waana ta maanta ay dul hoganaysa dhammaan dadkii u codeeyey dowladdan, dee ay caddaan kaba tahay inay heshiis hoose oo qarsooniya kula jirtay si uu u fulo inqilaabka gudaha ee siyaasadeed ee la doonayo in lagu matarhabaabiyo ama lagu kala kaxeeyo, lagu burburiyo wixii la odhan jiray Somaliland ee dadka isu keeni jiray. 18 Mayda soo socota ayaa iminka ah maalin mugdi ah. Waxaa isdhex yaacaya dhammaan prime ministeradii iyo ku-xigeenadoodii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa engagement wadale maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo Hargeysa dhexdeeda Somaliland wixii la odhan jiray. Waad iminka moodo inay kusoo biyo shubanayso maamul goboleed sideeda ah. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Salaadintii waa qaybsan tahay. Xaafadihii suldaanba suldaan baa laga horgeeyey. Waxaa laga dhex mushaaxayaa beelaha halbowlaha u ah wixii la odhan jiray qadiyadda Somaliland, sida beelaha Habar Awal, Habar Jeclo, Garxaajis, Arab, wixii oo dhan saasaa loo dhex mushaaxaya. Haddaba kuwa ku fikiraya waxaa la sii dayn doonaa maxaabiistii aad ka cuslay ee Somaliland laga qabtay, sida ina Goryogol, Faysal ina Botan, yani waxyaalo badan oo dad lama soo daynaya. Kuwa noocaasa, kuwaasi waxay ku jiraan bargaining chip in lagu agoonsado maamulka la yidhahdo Khaatumo. Haddaba wixii aad doorateen waa kuwa idin hor yimid. Dadka markaa mugdi la geliyo, maskaxdooda pollution lagu furo, yacni wax walba waxay ku charge gareeyaan dareenka qabiilkooda iyo jifooyinkooda hoose. Qabiil aad iyo aad xoog weyn, anagoo reer hebel iyo anagoo reer hebel ah ayaa la geliyey wixii la odhan jiray Somaliland. Wax maanta hataa haddii aad qaladada caynkaasa tahay tilmaamtid, waxaan arkaya Ibraahim Caydiidoo goofiyaalaya oo wareegaya oo kolba dadka warkii u keenaya, laakiin yaa dhegaysanaya? Dadkan waxaa la geliyey waxa la yidhaha preconceived notion. Waxbaaba ka dhacdhacsanba, waxaa ka dhacdhacsan qabiilkaaga iyo adeerkaaga iyo reerkaaga ayaa la diidan yahay. Marka nin kasta oo dowladdaa ku jira, nin kasta oo dowladdaa ku jira, yacni wax kasta oo qalad sameeyo, Soomaali weyn baad sheegaysaa. Ayaa hadday maanta Morgan iyo Farmaajo iyo ka soo degaan Hargeysa, allaale wax laga qaadi karayaa ma jirto ilaa uu bilaabmo wax la yidhaha revolution ama inqilaab military oo ka dhaca Somaliland dhexdeeda si loo badbaadiyo qadiyadda Somaliland. Halkaas ayay maraysaa sheekadii. Bal waynu arki doonaa halkay wax gaadhaan.